Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayaba, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii faarisaas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas ma aragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiqii ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, bishankoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.
Iska raba keliya inaan u hambaliyeeyo Fuaadaan u imiday, laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageer halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee wax yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray.
Iitas Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan propaganda fara badan laga fidiyey, dadka fidinayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka baabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel public-ga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Mahadsantii. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan, sida la sheegay, dhagax dhignay macadkii cilmi baarista ee beeraha. Beeruhu, sidaas wasiirku sheegay, dalka iyo dunida dhanba muhiim bay u yihiin. Innaga gaar ahaan waxay inoogu jirtaa waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddan in xoog la saaro wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waxaan ku jirnaa xilli dunidu ay cabsi badan ka qabto cunnada, xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal waddan wuxuu soo saari jiray, markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahaddiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysannaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dowladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fields-ka kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u eegis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay booming noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha.